Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Dalka Somalia TV. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo si cad uga hor timid go-aankii ka soo baxay maalnimadii shalay ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ahayd in albaabada loo xiro dowladda Imaaraadka Carabta oo heshiiskii ay kula jirtay la cancel gareeyey maalnimadii shalayeed, iyo Puntland oo si cad uga hor timid hadalkii dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay ka dhaheen? Maxayna yidhaahdeen maamul goboleedka Puntland iyo dhigooda Jubbaland? Waxaan kula wadaagi doonaa warkiina hadduu Alla idmo. Iyo maamulka Puntland oo si cad u sheegay in Imaaraadka aysan ka bixi doonin Boosaaso, ay halkaasi joogi doonaan, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo go-aan cad ka soo saartay. Hadduu Alla idmo waxaad ku maqli doontaan warkiina hadduu Alla idmo. Waxaa idin socodsiinayaan oo qoslaya u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in ay kansashay heshiiskii ay kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ku joogtay gudaha Soomaaliya, amniga iyo waxyaabo kale u qaabilsaneed. Laakiin hadda dowladda federaalk Soomaaliya si cad maalnimadii shalay Isniinteed waxay ku sheegtay in ay kansashay heshiiskii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta, laakiin waxaa ka hor imaaday maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Puntland ayaa maalnimadii Isniinta si adag u diiday go-aankii golaha wasiirada Soomaaliya ee lagu burburiyey dhammaan heshiisyadii afgaradyadii dowladda ee la gashay Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid ka hor imaaneysa dastuurka kumeel gaarka ah ee nidaamka federaalka. War-saxaafadeed ee Puntland soo saartay Boosaaso 12-dii Janaayo 2026-da ayay ku sheegtay in qodobada 142aad ee dastuurka kumeel gaarka ee sanadka 2012-dii uu dhigaya mas-uuliyad wadaag ah oo ku saabsan amniga, ilaalinta xuduudaha iyo habraacyada heshiisyada amniga, taasoo si ay sheegtay inay ka dhigaysa inay ka go-an tahay keligii talis ah federaal qaato uunasan sharci buuxsan u yeelan karin. Puntland ayaa sidoo kale ku tilmaamtay waxba kama jiraan go-aankii ay ku sheegtay inuu kasoo baxay golaha xukuumadda federaalka ayaa lagu booriyey heshiisyadii mashruuca horumarinta dekada Boosaaso iyo iskaashiga amniga u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Maamulka Puntland waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in muddooyinkii dambe uu si joogta ah ugu shaqeynaya kala goynta iyo colaada abuuritaanka, iyadoo ay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u leexday qar isku tuurka siyaasadeed ee dalka gelinaya khilaaf siyaasadeed iyo amni xumo baahsan. Puntland waxa ay xustay in tan iyo sanadkii 2023-dii si dabajoog ah u diiday go-aamo ay ku tilmaamtay ku tumasho dastuur, kana daashay isbeddel ay ku sheegtay in Villa Soomaaliya ku wado hanaanka dowlad dhiska heshiiska dhexe dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo ay ku tilmaamtay mid ka hor imaaneysa qawaaniinta iyo dastuurka, islamarkaana ay sii wadi doonto heshiisyada ee la gashay Imaaraadka Carabta iyo shirkadda gacanta ku haysa horumarinta dekada magaalada Boosaaso. Puntland waxay sheegtay in Soomaaliya guud ahaan iyo dibaddaba ay u baahan tahay xasilooni, islamarkaana aysan jari karin horumar dhaqaale iyo nabad waarta haddii lagu soo socdo siyaasadda ay ku tilmaamtay kala qaybin iyo faragelin lagu wiiqo wada shaqeynta heerka dowladeed, waxayna ku dhawaaqi doonaan go-aan gooni ah. Go-aanka Puntland ayaa si toosa jawaab ugu ah mid isla Isniintii Muqdisho ku shaacisay xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay burburisay dhammaan heshiisyadii iyo ee kula jirtay Imaaraadka Carabta. Puntland waxay si cad u sheegtay in haddii aysan waxa ay ku wado dowladda federaalk Soomaaliya faragelinta ah aysan ka joojinin, ayna ku dhaqaaqi doonto tallaabo ay la yaabto dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedka xalay la soo saaray waxay ku sheegtay in Imaaraadka aysan ka bixi doonin magaalada Boosaaso iyo shirkadda ku haysa dekada Boosaaso ay maamusho. Puntland markii loo fiiriyo waxa ay ku haysataa Imaaraadka Carabta dhaqaalo badan oo halkaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi lacago waaweyn ugu soo xaroto oo doonaya in magaalada Muqdisho lagu gubo sidii loo gubay dalka Suudaan oo halkaasi lagu dhisay ciidamada RSF ee ku dagaalamaya. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay mushaar joogtaha siinayeen ciidamada maamulka Puntland ka dhisan BMBF ta loo yaqaano oo halkaasi ku sugnaayeen kana mid ahayeen ciidamada Imaaraadka Carabta ay mushaaraadka siinayeen. Puntland waxay si cad u diiday dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay shalay ku dhawaaqday. Puntland go-aan kale miya ay ku dhawaaqi kartaa oo lagu doonaya in Imaaraadka Carabta mar kale heshiiskii lagula jira dib loo soo celiyo? Wixii kusoo kordha wararkeeda dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan ka codsanahay haddii aad channelkan ka cusubtahay subscribe gareyso si aad u heshid.
Wararka degdega ee ka imaanaya Muqdisho iyo caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantiin.